Marka horta Man United weli waa Man United. Aynu nidhaahno de waa afar, saddex kulan bay Ay badiyeen, kulan bareeja ah oo aynu nidhaahno waa unbeaten, afar kulan bay unbeaten.
Xidhiidh ay badiyeen.
Marka muhiimadda waxaan odhan karnaa Chelsea ciyaartoyda aan weli ahaan ciyaartoy ahaan ayaan u hagar bixin inay ciyaaraan sida qaabkii looga baahnaa.
Marka Chelsea weli diyaar maaha.
Wolves inay ka guuleystaan way fududahay, laakiin inay sii socdaan looma damaanad qaado.
Toddobaadkii 11aad ee horyaalka Premier League ayaa dib u soo laabanaya. Kulamo waaweyn ayaa fooda la isku dari doonaa, waxaana ugu weyn kulanka dhex mari doona kooxaha Tottenham iyo Manchester United. Dhanka kale, kulan kale ayaa jira, was Arsenal oo hadda kamid ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League, xilligana loo arko kooxda ku guuleysan karta ugu dhow Premier League. Sunderland ayay dibadda kula ciyaari doontaa. Sunderland waa mid kamid ah kooxaha soo dalacay, waxaana dhibco fiican ku leeyihiin, waxaana hogaaminaya ciyaartoyga hore kooxda Arsenal, Xhaka. Chelsea toddobaadba waa cayn. Toddobaadkii dhaweyd waxay ku guuleysan kulankii Tottenham, taa bedelkeeda toddobaadkan Champions League bareeja ayay galeen. Medhane, soo dhawow. Man United iyo Tottenham kulanka toddobaadkan ugu daa marka laba kulanka labaad aan idhaahdo, waxaa Manchester City, waxaa jira Liverpool. Marka eegto isbuucan, maxaa la filan karaa caawa Man United vs Tottenham?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan ilahi baa mahad iskale subxaana watacaala. Haddii aynu focuska saarno kulanka Tottenham iyo Man United, Man United anigu sidaan filayo dee ama ka muuqatay kulankii ay la ciyaartay Brighton oo kale, natiijo saddex iyo
4-2.
Natiijo 3-0 ayaa 70 ayay mataqaanaa.
Ayay ahayd.
Kadib dee 90 waynu arkayna waxay 3-2.
Waay.
Halkaa waxaa laga filanayay in macalinka wataa aanu diyaar mataqaanaa macalin capacity xamili karaya. Dee macalinka saddex gool haysan kari waayey, inaanu haysan karin macalin, inaanu hayn macalin hal gool dee xamili haysan kara. Kadib kulankii xigay waa habeenka ay baxsatay waqti dambe goolashii ay afreeyeen. Waynu arkaynayo waxay uu draw la galay Nottingham Forest, waliba intuu gool ka horeeyay kaalinta labaad iyagoo sakina ku jira comeback lagu sameeyey.
Nottingham Forest. Hal daqiiqo gudaheed laba gool laga dhaliyay.
Kadib Dib usoo noqday, bareejo ay bareejo sameeyeen. Marka horta Man United weli waa Man United. Aynu nidhaahno de waa afar, saddex kulan bay Ay badiyeen, kulan bareejo ah oo aynu nidhaahno waa unbeaten, afar kulan bay unbeaten yihiin.
Xidhiidh ay badiyeen.
Laakiin muhiimadda waxa weeye haddana caqabad baa taagan mar walba.
Laakiin soo weli isbedel yar ma jiro.
Isbedel yar baa muuqda, haddana caqabad baa taaganoo isbedel haddii ciyaartoydii ba ay isku xidhan yihiin, waxaa la odhan karaa ba ciyaartoydu moraal badan baaba ciyaartoyga isjacayl iyo maaragtay moraal badan baa ka muuqda. Haddana waxaad moodaa qaabkii loo ciyaarsiinayay inaanay jirin, ama ciddii natiijada markii ay keenaan, ay goolal keenaan haynaysay natiijada.
17 kubadood baa lagu laaday in ciyaar walba gool celcelisaan laba gool baa laga dhalinaya. Dhexdooda waxaa leeyahay weli maaha dhex fiican, ka kusmeeraya ciyaartooyga ugu fiican. Xaggee kalaad ku jiraa baas leedahay? Weerarkooda imka aad buu fiican yahay markaad eegto goolashu dhalinaya, Mbeumo, Acuna lagu daray Sesko. Xaggee wax ka khaldan yihiin madhale?
Ani waxaan odhan karaa un xagga dambe qaladaadka ugu badan inuu xagga dambe yahay, waayo waa saddexda nin aad carbaabtay waa saddex nin oo wanaagsan, qaab ciyaareed wanaagsan buu ku jiraa Casemiro, oo aan odhan karo moraalka ugu wanaagsan weli wuxuu ka haystaa Carlo Ancelotti oo uga yeedhay xulka, dib uga yeedhay kadib markii uu shaqada la wareegay.
Taasaa keentay.
Taasaa keentay inuu qaab ciyaareed joogto oo la yimaado. Sidoo kale Bruno iyo Acuna haystaan oo 10 iyo 8 aad u wanaagsan oo kuna wanaagsan box to boxkii ku wanaagsan. Gool lama odhan karo, lama dhaliili karo mataqaana gool dhaliyahooda ama weerarkooda lama dhaliili karo, sababtoo ah dee waa niman gool la dhalinaya. Xitaa haddii laga badiyo ama la barato shabaga taabanaya. Laakiin caqabada ugu badan waxa weeyaan gool hadday dhaliyaan maba haysan karaan. Xaggan dambe ayaan u aaneynaya inay caqabada ugu badan ay tahay inay haysato ay tahay.
Waxaa aad loola
Weliba uu xal u leeyahay oo dee marka kulamada qaar oo kale ayuu plan B ku ciyaaraya oo Luke Shaw oo kale difaac dhexe dhigaya, isagoo fiican oo kale rayd fiican haysta, goolal fiican ay leeyihiin buu bedelaya oo kuwa yararoo maaragtay keenaya. Isla qabsi la-aan ayaa weli jirta xagga dambe.
Madhna waxaa laleeyahay Diogo Dalot oo kale waa ciyaartoyga ugu siiroosan garoonka, mararka qaarkood kubadda isku dhiibaya ayuu daba wadaa. Weliba waxaa warar hoose ay sheegayaan inay xagga familiga iskaga dhow yihiin. Tottenham iyada ciyaartoy badan, Thomas Frank yimi, marba waa cayn, kaalinta lixaad bay ku jirtaa, 17 cod bay leeyihiin. United waa lamid. Tottenham maxaa la filayay marka ciyaartoy fiican la keenay, ugu yaraan shan ciyaartoy, afar ciyaartoy loo keenay koox?
Horta Tottenham mar hore waynu taabanay oo waynu sheegnay inuu macallin fiican wato, macallin barashar wato, tiimku fiican iyo ciyaartoy fiican la keenay. Haddana waxaynu sheegnay inaynu tusaale kusoo qaadanay xilli ciyaareedkeedii hore oo kale, macallinkii watay oo kale, in qaabka season marka bilowga ay ahayd ay fiicnaayeen, haddana dee ay ka badbaadeen raanka hoose. Marka muhiimadda waxa weeye weli waxaan mataqaanaa Tottenham isla haysan qaab iminka kulankii derby oo kale 1-0.
Chelsea say ciyaareen waa ciyaar.
Waynu arkayna qaabka Weliba dee markay weliba moraal ahaan markay xitaa ciyaartu dhamaato kale
Ciyaaruhu ugu liitay bay ahaayeen. Khilaaf dhacay.
Aad u liitay bay ahaayeen. Marka laga yimaado natiijo 1-0 lagaga badiyey, haddana way soo noqdeen oo kulanka xigay goolo badan ayay dhaliyeen. Tottenham waxaan odhan karnaa weli waxaan ma hayso maaragtay lingigii ay maaragtay kaalmaha sare ay ku ciyaarsan
ayay ku ciyaareysay. Way waxaanu tegayaa Sunderland iyo Arsenal. Arsenal iyada hadal male, in gool laga dhaliya adkaatay. Sunderland 18 dhibcood ayay leedahay. Kulamadii ugu dambeeyey saddex kulan way badisay, hal kulan bareejay gashay, hal kulanna waa laga badiyey. Sunderland ciyaar koox timi sanadkan timi, maxayna tusaysaa Sunderland? Aan ku horeyno, ciyaartoy badan baa loo keenay, Xhaka hogaaminaya.
Horta dee kooxdaas waxaan filayaa qorshaheeda fiican, waayo dee kooxaha bida ka yimaada inta badan waxay ku qancaan inay un raankan ka iyo raanka xiga tagaan oo si intaynu aragnaa system seasonadii ay soo dhaafeen aan arkayna way noqonayeen saddexda yimi un baa noqonayeen, laakiin waxaad moodaa tani inay ka system ahaan ka duwan tahay oo ciyaartooy badan ay kusoo adkeeyeen. Waad garan kartaa koox raanka hoose ka timi ama heerka labaad ka timi oo haddana dee falsafadeeda ku qancisay ciyaartooyda waaweyn sida Xhaka oo kale. Marka waxaan odhan karnaa systemkeeda ayaa keenay inay dhibcaan urursadaan.
Way aad weliba Leeds waxaa laleeyahay sanadkan inay noqoto uma badnaba iyada iyo Sunderland. Way Chelsea iyo Wolves. Chelsea 17 dhibcood iyaduna leedahay. Hadday labadii kulan ugu dambeeyey kulanna waa laga badiyey, kulanna way badisay. Kulankii kasoo horreeyey labo goor bay soo badisay, haddana waa laga badiyey. Chelsea isku dhafan baan arkaynaa toddobaadada qaar toddobaadada. Maxaa khaldan Chelsea? Macallin Enzo Maresca waxaa laleeyahay weli uma qalmo inuu Chelsea oo kale sii maamulo. Macallin koox yar xalitaan badan ma jiro iyada Chelsea.
Caqabado badan baa jira oo ciyaartoy iyo inta Chelsea waxaa caqabado ku ah ciyaartoyda, waayo dee way joogaan ciyaartoy aad u fiican, quality wanaagsan leh. Macalinku wuu la yar haystaa falsafada, walo waana hadda xitaa haddii ay jirto ay dhaliili jirto, wuu la yar haystaa. Waynu arkaynay siduu u ciyaariyay koobkii Club World Cupkii oo kale. Haddana waxaad moodaa dee Ingiriiska markaynu eegnana caqabada waxaa macalinka ku ah ciyaartoyda ku ah. Waynu garan karnaa kooxaha Ingiriisku qaabka ay isticmaalaan markay arkaan ama xanta suuqa malqaan macalinkan aan la tegay ama sidan inay saddex kulan laba kulan ayba dayacaanba siduu macalinkan uu daaqada uga baxo. Marka muhiimadda waxaan odhan karnaa Chelsea ciyaartoyda aan weli ahaan ciyaartoy ahaan ayaan u hagar bixin inay ciyaaraan sida qaabkii looga baahnaa.
Marka Chelsea weli diyaar maaha.
Waayo kulanka Wolves, Wolves marka loo eego dee Quality ahaan way iyagaa ka fiican.
Sidoo kale, Aad Wolves. Laakiin soo socodkooda ka waran oo kale, inay sii socdaan oo kale toddobaad bacayn ay noqonayaan, maxay ka dhigan tahay?
Wolves inay ka guuleystaan way fududahay, laakiin inay sii socdaan looma damaanad qaadi karo.
Looma damaanad qaadi karo. Aad ba mahadsantahay. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynta kulamada horyaalka Premier League. Khaalid Libax Yare ayaan ahay.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.